Booramo, miyaydaan il ka baqanaynin? Maalin walba maqaacdanaydu ka yeedhsiin doontaan cadowga Somaliland.
Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi.
Halkaa igu qabo. Ciid wanaagsan dhammaantiinba ummadda reer Somaliland, adduunka daafihiisa iyo dalkiiba halkaad kaga nooshiidiinba. Happy 18 May mar labaad iyo mar saddexaadba. Bishani waa bishani 18 May oo keliya tamaa ilamaa intay dhammaanayso waa in qadaadweyne iyo yamyamtu ay halkaasi baroorta ay la dhacaan. Qacdan oo kaliya ma yeedhin, waxa ay u ayaan daranba kuwii iyagu ka tegay dalkooda ee jabka ka doortay oo maanta baryaaya Xasan Xabaalo Fadhoole, ar walaal noo keen, walaal noo keen he doorasho.
SSC Khaatumo diyaar baan u nahay qof iyo codkii in la qabto. Xasan, horta maan ila ciyaaraysa mise dhabaxe? Anuguna dhabahayd baan u malaynaya. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarsay. Xasanow, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto, diiwaangelintii la bilaabo. Waa kuu ducaana hadday taasi dhacdo. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Nin 60 sano dhulkiisii doorasho qof iyo cod ka qabsan garan waayey ayaa uu baryayaa. Ayaan dare ka weyn miyaa jirta adigoo dalkaagu nabad yahay oo nabad haysato oo dal dimuqraadiyad ka tis qaaday aad haysato in dabka lagu guro oo maantana aad baryootanto? Waxaan ku leeyahay tani waa abaalkaagii, iska jaq baan ku leeyahay ina Jabuutaawiyo. Marka hore muuqaalka like share sina share gare, meel fog gaadhsii. Sidoo kale qadaadweyntii iyo yomtii maanta waxa ay nafis ka dayayaan, ay nafis ka dhiganayaan xaflad Minneapolis ka dhacaysay oo markii ay sii dhammaanaysay loo yeedhay oo askartu ay soo galeen, kabacdina ay xafladda ay joojiyeen. Sababtay u joojiyeenna xataa uu ninkani uu sheegayo isla askarigii oo waktigii ayaa ay dhaafeen. Markaasa waxa iyaguna maanta oo dhan ay lahaayeen maamul goboleedkii yaraa waxaa halkaa kaga joojiyey Fiqi butuubata waradeer gacaliyaal shalaad dhalateerata waa la shubi jiray, muu hore loo joojiyo, kumanaan magaala laga dabaaldegayay. Halkaa igu qabo. Dhanka kale weli kamaan bixin beenaha maanta la faafinayay in aan idiin beeniyo sida xaqiiqadu jirtana ay idiin soo bandhigo. Sidoo kale muuqaalkani muuqaal AI lagu sameeyey oo ay yidhahdeen waa 18 May ayay mareen, ma indhaha ayayna tiraayaan oo ciidanka tiradaa intaa leeg ayaa curyaamin aanu ka dhignay. Taasina waxba kama jiraan, cadweeyey oo miidiyaha ayay waxani ay marinayeen. Waayahay, intaasaan kaga imaado beenintaan beeninayay cadowgii Somaliland oo iyagu maanta hamiga ugu weyna keliyaati uu ahaa ay lahaayeen inay arkaan ciidan aan qalabaysnayn, ciidan bilaa sharafa. Laakiin taa beddelkeeda waxay arkeen waxaysan filanaynin oo waxaasoo kumanaana oo magaalo kasta oo gobol kasta waa laga dabaaldegay, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Boorama iyo hadday tahay Gabiley. Magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland dhammaanba waa layskaga soo baxay. Maalmihii ugu dambeeyeyna sidaas si legba layskaga soo baxayay. Wax walbaana nabad ayuu idinku dhammaadeen. Ilaahay nabadda iyo bashbashkii barwaaqada haynoo siyaadiyo. Waxaan aad iyo aad aan 100% aan hel erey odhanayaa kuwa ku fikira mar walba ambaba se yidhaahdahe Hargeysa carruurteeda ayaa lagu koriyaa, amba baan idhaahdo reer Sheekh Isxaaq carruurtooda waxaa lagu koriyaa nacayb ay u qabaan Soomaali iyo reer gaara. Inanta yari, Ilaahay baan idinku dhaarshee, waa muuqaalkani bal ila dhegeyso. Waa malaha 4 sano jir, haddana waxay u ducaynaysaa Soomaaliya.
Xilli baa soo kacday?
Candii Soomaaliya noo soo baxay, waxaa soo baxay lix eedaantii.
Calankan Somaliland baad u soo kacday, eedaankana waad soo kacday. Dharkan yaa kuu soo xidhay?
Hooyadey.
Waa dharkii maxayga?
Dharkii diyaaradda.
Dharkii diyaaradaha.
Soomaaliyana u duceeya.
Somaliland waad u ducaysaa. Haye.
Gabadhaa yari farxadda dalkeeda ayay ku qaadanaysaa, haddana sidoo kale waxay u ducaynaysaa Soomaaliya. Waan u ducaynayaa ayay tidhi, waana inan yar oo carruuro 4 sano jirta. Markaa taasaa waxay idin xaqiijinaysaa inaan adeerow gacli annaga wax wadad la idhaahdo aanaan idiin qabin. Ilaahay heedhe adeerow gacliyayaal, dhulkiina ha idinka dhigo nabad oo dowladnimo hagaagsan ha idinka dhaliyo. Laakiin intaad annaga nagu soo jeedaan, wallaahi dowladnimo idiin dhalan mayso, sababtoo ah waxaad wax ku qabsan lahaydeenba xaggan unbaad soo eegaysaan. Warardoo adeer lafihiina u tashada. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaa maanta leeyahay. Waa isla maanta oo annaga Somaliland farxad laga dabaaldegayay in halkaana maati lagu laayo dhalinyaro iyagu iska hee qorayay isla ciidan meel ka mid ah magaaladaasi Muqdisho oo qarax lala beegsaday, tiraba dhowr iyo 20 qofi ay ku dhaawacmeen, dhowr iyo 10 kalena ay hee ku laxaabeeleen. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya intaa ku dhimatay, intaa ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna nabad ha idin siiyo. Eelmaadeerayaal, dalkiina u tashada. Annagu wax kale id odhan mayno, waa idiinsehe ducaynaa keliya, sababtaa waan idinka daalnay inaan idiin jawaabno. Danahayaga ayaanu raacanaynaa. Nin kastaana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu isagu u taraayo isaga ayaa yaqaan. War dalkiina niman yahow hagaajista inta idinkaga dhigtay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo isan waxaasi waxba kama jiraan tahay oo idinkuna ogtiin, Ilaahayna ogiyo maanta aydan jirin waxa la idhahdo dowlad Soomaaliyeed amba dowlad ummad Soomaaliyeed u dhaxaysa. Xamar baad ka talin kara laadahay, markaasaad waxaad sheeganaysaa inaad ummadoo dhan ay dowladaadu ay Soomaali weyn ay u tahay. Waa in dhabeelnimada intaad iska daynaysaan, wallahi baydaan weligeen iyaalihiin dowladana samaystaan iska daayay, xataa urin maysaan. Taa beddelkeeda kolba gobol ambaba se reer kamida isla Somaliland ayaad isku daydaan inaad ku dirtaan reeraha kale. Haddana taasi maanta waa idiin hirgeli laadahay, hal mid oo keliya taa idinka hirgasho Dhulbaanta. Maantana anagu Dhulbaanta walaalayaal uma baahnin, tuulooyinkiisaasi ha iskahe iimaansado ayaanu leenahay. Wuxuu nagala maqan yahay waxaan shar ahayn nagalama maqna annaga maanta Dhulbaante. Khayr waan badhaanaba dabadii Dhulbaante dabadii, annagu waabaan badhaanayba. Wax aanu isdilayno iyo waxna maaragtay halkaa ku dhimanaya iyo dhiig wax baxaya iyo hub lacag ku baxayso, wax walba maanta waanu ka raysanay. Dhulbaantaa loo soo jiidayay oo kolba hee waxaa soo qaadanayay mashruuca noocaasa. Maantana isaga ayaa israadinayo, waa kaaye Xasan Xabaalo fadhe barya ayaa le Ilaahayow Xasanow walaal noo keen, mise waxaad noo sheegaysay been bay ahayd? Ma haddayd baraarugtaan, ma haddaad baraarugtaan. Caqlu 6 saac ayay idhahdeen reer Xamarku, caqlu 6 saac adiga Dhulbaantoo tiidine. Ilmaadeen tulaayinkii iskaga hee ekaada 100%. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay ee lasoo kabagaynayo ee maantana laysku dayayay in hub loo soo dhiibo ee la leeyahay gurnimaad ka qaadi doontaan haddaad guryihiinii aad ku noqotaan laydinka soo saaray. Warade Warsangeli guryahooda wax ka soo saaray may jirine, waxaa kasoo saaray inama yareeroo Dhulbaanto timaraamaalayaalaha bay ahaayeenoo lahaa Ceerigaabaanu hee aanu qabsanayna oo futa aysan lahayn islahaa ku xaar. Taana waxay ka dhaxleen waa la ogsoonaa. Maantana hadday Warsangeli ku laabanayaan iyo hadday ka joogayaanba iyaga ayay u taallaa, iyaga ay taladu ay kasoo goodaa. Warsangelina waxaan leeyahay 100% war dalkiina iyo dadkiina cidiidi kama xigtee, si miir qabta u fikira oo dalkiina kusoo laabta halkaad ka degantihiidina deegaana ku leediidiin. Ilaahay baa Somaliland idin biday oo idinka dhigay dad reer Somaliland oo isku deegaan Ilaahay buu inaga dhigay. Maanta anagu ogaadeenka iyo kuwa halkaa degan Daaroodka ee dowlad deeganka Soomaalida Itoobiya degan, ma haddaanu dhaana ka hor nama maamulayaan, wax caqliga galaysa bay noqonaysaa. Isku deegaan buu Ilaahay naga dhigay. Markaa sidaasi lamid ah ayuu reer Shaqa Saxaaqa maanta Somaliland deganna idinkala walaalayaal Warsangelayow uu idinkala dhigay deegaan. Markaa aamina taasi, hadda taa aamini weydaanna idinka ayaa wixii dantiina dee yaqaana. Wasalaamu calaykum.